Sareeda. Wallaahi haddaan hoosaadka maalin looga yeerin salaamsay. Fawdo inaysa deynin.
Ma way daran tahay.
Balday hadda aniga waxaa soo wacay Dakhare xildhibaanada waa la.
Waxaana wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Mar kale soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Kulanka maalinimadii shalay ahaydda ay isugu yimaadeen Golaha Wakiilada Shacabka Soomaaliyeed ama aqalka hoose ee baarlamaanka, laguna ansixinayay ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa sida muuqata aanay ku qanacsanayn xubnaha guddoonka golaha shacabka guud ahaantood ama qayb ahaantoodba, say dooniba ha noqoto. Saddexda xubnood ee golaha guddoonkooda ah ee la doortay, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, xilligii doorashada intii garanaysa unbaa kolley garanaysa ee hal xubin baa wuxuu ka socday xagga dhinaca kooxdii xilligaasi talada haysay ee uu Farmaajo madaxweynaha u ahaa. Laba xubnood oo kale oo ah Sacdiye iyo Madoobe waxa ay ka socdeen dhinaca markaasi kooxdii mucaaradka ahayd ee iyaguna loolanka ku jiray. Haddaba malahayga ee waxaa jiray qorshe iyo dadaal la doonayey in marka hore xildhibaanada ay dalbadaan oo la dalbado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma toos baa loo ansixiyaa mise waa laga hor yimaadaa? Yacni waa sida hadalka xanta ah meesha si caadiya maaragtay laysugu qaniinayaa ka muuqanaysa, oo in xildhibaano dood ka keenaan, la yidhaahdo ninkani xilka kuma wareejinin si nabad ah, waxaasaa dhib ka dhaceen, intaasaa mooshin baa yacni maaragtay la qorsheynaya, kadibna in dood la geliyo. Waxaa muuqanaysa marka in arrintani ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan guddoonka intooda badan. Okay, haddaba waa la isdhex orday malahayga ee xildhibaanadii waa laga shaqeeyey, waa la howlgalay, dadaal baa la sameeyey, wixii la maaragtay qorshihiiba meeshii waa laga saaray oo waxaa soo baxay yacni sidii iyagu ay doonayeen xubnahan guddoonka ah. Sida yacni ma aha wax la hubo, laakiin waa sida ay wax u muuqdaan. Ma dhahayo guddoonka waxay qayb ka ahaayeen in Farmaajo laga hor istaago maaragtay xubin sharafeedka, laakiin waa sida yar muuqanaysa. Marka qoladanna malaha waa ay la socdeen oo dhinacooda waa ka ogaayeen. Marka waa dadaaleen, howlgal baa la sameeyey, xubnaha howlgalay, xubnihii howlgalay waxay ku guulaysteen in la maaragtayto hawshu dhinaca u badato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedo maaragtayto horey looga galay ayaa waxa uu sheegay meeshii fagaare ka sheegay mooshin in uu wado la doonayo baarlamaanku in ay ka doodaan oo wax layska weydiiyo, oo dhibkii isaga ku dhacay, isaga oo tusaale u soo qaadanaya inay tahay xildhibaanadu in ay ka doodaan, mooshin laga dhigo, Farmaajo ma lagu daraa baarlamaanka mise waa loo diidaa. Yacni arrintaasi waa uu ku dadaalay, xildhibaanada waa uu ka codsaday, weliba waa uu dareemayey hadallo quus ay ka muuqata ayuu meesha kaga hadlay oo haddaad diidaan anigaa shaksi un baan ahay buu yidhi, la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin haddii maanta tan aad ka hortegi weydaan, kuwanina hadda joogana waa samayn doonaan, guryaha laydinku geli doonaa, dhib baa imaan doona. Sidaasi daraaddeed waa in mooshinkan aan hirgelinno oo xildhibaanow guddoonku waa dhegaystayaal ee aynu inagu diidno oo igu garabsiiya arrintaa. Halkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur haba yaraate ee wax qaab leh oo ku garabsiiya waa uu waayey. Waa markaa marka xantu soo baxayso meeshii la sugayey malahayga ee in xildhibaano badani ay gacanta taagaan, ilaa 150 iyo siyaada joogtay, oo ay dhahaan fikirkaasaan qabnaa, kadibna la doodo, la murmo, la yidhaahdo waa yahay, ha laga soo shaqeeyo hawshu sidaa ha noqoto la yidhaahdo. Yam baa loo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aayar buu iska fadhiistay isagoo yaaban. Markaasi ayaa ay xantu soo baxday oo xildhibaanad la yidhaahdo Xildhibaanad Sareeda, oo aan filaya inay tahay qofka sawirkan leh, ayaa marka waxaa isu sheegaya oo xamanaya, aniga naftarkaygu hadda waa xamanayaa guddoonka guddoomiye Sacdiya ayaa waxay u sheegaysaa guddoomiye Aadan Madoobe, islaanta Sareeda la yidhaahdo ayaa Iyo kuwo kale ayaa waxay sameeyeen, yacni fariin baa Dakharaa fariin iisoo diray. Waa la dhex galay xildhibaanada, si fiican baa loo dhex galay, wixii oo dhan xagga kalea loo rogay. Marka haddaan looga yeedhin guddiga, maxaan ku idhahdaa to, anshaxa islaantaas, yacni isna waa edab daran tahay buu leeyahay islaantu. Yacni makarafoonkiibaa u shidan. Ilaahay markuu ceebtaada bannaanka soo dhigayo, iyadoo makarafoonku kuu daaran yahaad Sareedo xamataa. Bal hadda aynu yar maqallo bal qaabka xantu ay u dhacayso iyo sida ay maaragtayto isula jiibinayaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo sida islaanta la cunayo loo maaragtay.
Sareeda wallaahi haddaan xeer hoosaadka maalin looga yeerin mise fawdo inaysa deynin.
Daran tahay.
Balday hadda aniga waxaa soo wacay Dakhare iyo xildhibaanada waa la dhex galay 100% inay aamusnayn ma ujeeda. Kulligood dadka state kasta waxay ahaayeen in la ansixiyo wixii marka waxa laga dhigaa.
Waa hagaag, xildhibaanada waa la dhex galay, balaayaa dhex gashay, qorshihiibaa iyo wixii oo dhan ayaa maaragtay xagga kale loo tuuray. Odaygii marka iyo gabadhii si fiican bay u xantameen. Xildhibaanadii waa laga dhex galay, hawshii waa laga kala tuuray. Maxaan ku idhahdaa to, xildhibaanad Sareeda waa in maaragtay to xeer hoosaadka haddaan looga yeedhin oo lagu qaadin inayna istaagaynin. Maxaan ku idhaha, xildhibaan Dakhare ama Dakhare nin la yidhahdaa soo diray oo ku dhex jira baarlamaanka oo is maaragtay iyadii baa isku dhex jirta oo iswada jaajuusaysa. Marka xildhibaanad Sareeda inay maqashayna waa filaya, haddayna maqlin annaga hadda u sheegayna sida loo xamalayo.
Sareeda wallaahi haddaan xeer hoosaadka maalin looga yeerin mise fawdo inaysa deynin.
Daran tahay.
Balday hadda aniga waxaa soo wacay Dakhare iyo xildhibaanada waa la dhex galay 100% inay aamusnayn ma ujeeda. Kulligood dadka state kasta waxay ahaayeen in la ansixiyo wixii marka waxa laga
Xildhibaanadu bilaash uma aamusnayn. Yacni waxay ahayd muhiimaddu in la doodo oo doodii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in la ansixiyo, in maaragtay la yidhaahdo aan ka doodno marka hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yani sidaasay u dhacaysaa. Lama cadcadaynayo, lama laha hebel, lama laha sidan, keliya in maaragtay xildhibaanadii la dhex galay, la dhex orday, jinni ku fadhacsaday, islaantan Sareeda ah iyo islaamo kale ay shaqo qabsadeen, ay maaragtay to ka shaqeeyeen in hawshaasi la baajiyo oo gebi ahaanba aan mooshin maaragtay to la samaynin, oo xildhibaanadii ay ahayd inay ka doodaan. Kadib markii la doodo la yidhaahdo cod ha loo qaado in lagu daro baarlamaanka iyo inaan lagu darin, oo markaa la yidhaahdo codkuna uu bato markii la doodo yaan lagu darin, oo halkaa wejigabax uu kala dheelmado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qorshihii oo dhan balaayaa ka dhex kacday, waa laga shaqeeyey, xildhibaanadii baa la dhex galay, waa la maaragtay to waa laga kala tuuray. Islaantanina credit bay ku yeelatay la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to, Sareedo. Xildhibaanadana waa la xantaa ee ha ogaadaan Sacdiye iyo Aadan waxaa weye intaad fadhidaan intaa hoosta idinka gurahayaan, miiskana waa idin garaacahayaan, waana idin shirguddoominayaan. Marka waxaan leeyahay la wada socda xanta iyo shaqada kale ee la wado intuba inay yihiin howlaha guddoonka u wado. Guddoonkana shaqo wanaagsan baan leeyahay. Si hoose maaragtay markaad wax isugu sheegaysaan eed cid xamanaysaa, mikrofoonada iska fiiriya. Haddii kale bannaanka laydin soo dhigaya, raadkiina caliwaalqaadin baa ka dhacaysa. Kadibna dee idinkoo xamanaya kolba mid ayaa maaragtay to laydin soo bandhigi doonaa. Intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo xantaasi yarta ah ee aniga naftarkaygu aan ku xantay guddoonka baarlamaanka. Waa Galada Xasan.
Sareeda wallaahi haddaan xeer hoosaadka maalin looga yeerin mise fawdo inaysa deynin.
Daran tahay.
Balday hadda aniga waxaa soo wacay Dakhare iyo xildhibaanada waa la dhex galay